Aynu ku bilownee, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa inuu bilaabay in xoog uu ku askareeyo dhallinyaradii ugu badnaa si uu ugu qoro ciidan ahaan, islamarkaana ugu diyaariyo inuu kula dagaalamo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilawareedi lagu kalsoon yahay oo ku dhow madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xaqiijinaya in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku amray taliyaasha ciidamadiisa in ay qoraan dhallinyarada deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Meelaha ugu badan ee dhallinyarada hadda laga qorayana waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaas, waxaana loo furayaa tababar kooban oo lagu barayo shiishka iyo sidoo kale habka hubka loo isticmaalo, iyadoo uu qorsheynaya Axmed Islaam Axmed Madoobe inuu u raro furimaha dagaalka ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulkiisa. Waxogu ay tibaaxayaan in Axmed Madoobe cabsi xoogan uu ka qabo in ciidamada Itoobiya ay baneeyaan gobolka Gedo iyo qeybaha kale ee maamulka Jubbaland ay ka joogaan, kadibna weeraro culus ay soo qaado dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo maamulka Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay inaysan u babcdhigi karin xilligan ciidamada faraha badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabushay deegaanada gobolka Gedo, kuwaas oo diyaarada looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintan ayaa xaaladda uga sii dari karta, waxaana kacdoon iyo qayladhaan durba ka soo saaray qaar ka mid a ehelada oo kasoo horjeeda in caruurtooda la askareeyo islamarkaana loo adeegsado dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, hogaamiyaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu diyaarinayo hubkii loo dhiibi lahaa dhalinyaradaas tababarada fudud loo furayo, waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan tababaro loogu soo xiray magaalooyinka Dhoobley iyo sidoo kale Doolow. Dhanka kale, waxaa soo baxayo xoga tilmaamaya in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland qaarkood oo kulamo uu la qaatay uu ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan sidii askar fara badan maamulkiisu u heli lahaa, islamarkaana uu iskaga difaaci lahaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya si loogu daabulo dhinaca gobolka Gedo oo xilligan dowladda federaalka si adag ay iskugu hayaan maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa arrintan, iyadoo qaar badan oo ka mid a waalidiintu ay kasoo horjeedaan in caruurtooda askar laga dhigo islamarkaana dagaal la geliyo oo Axmed Madoobe u adeegsado qorshaha uu doonayo inuu ku difaacdo doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee natiijadeeda ay diidan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa laga dayrinayaa amniga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo ay jirto cabsi xooggan oo ku aadan in weeraro iyo qaraxyo ay ka geystaan kooxda argagixisada ee s loo soo baneeyey furimaha dagaalka oo Axmed Madoobe uu ka soo saaray ciidamadii Jubbaland ee kula dagaalamaya kooxda, islamarkaana la sheegay in tiro badan oo kooxda ka mid a ay soo galaan gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa sare loo qaaday howlgallada ciidamada ammaanku ay ka sameynayaan gudaha magaaladaas kadib digniino soo baxay oo ku aadan khatarta kooxda iyo weerarada ay geysan karaan. Waxaa sidoo kale shacabka laga dalbaday inay kala shaqeeyaan ciidamada soo gudbinta xogaha iyo sidoo kale xaqiijinta amniga magaalada Kismaayo. Xarunta dowladda hoose ee magaalada Kismaayo waxaa xalay lagu qabtay shir looga hadlayey amniga magaalada Kismaayo, sidoo kalena qayb ahaan ku saabsanaa isku xirka booliiska iyo bulshada. Waxaana shirkan diiradda lagu saaray amniga xaafadaha magaalada iyo sidii loo xaqiijin lahaa iskaashiga ka dhexeeya hay-adaha ammaanka iyo bulshada si nabad waarto loo helo. Shirkan waxaa guddoomiyey duqa magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaasha hogaanka baarista dembiyada iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Kismaayo. Intii shirku uu socday, waxaa lasoo bandhigay xogo ku aadan khatarta amni ee ka jirta gudaha magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kale la kala qaatay waajibaad deg deg ah oo ku saabsan sameynta howlgallo ballaaran oo lagu hortegayo qaraxyo la sheegay inay ku jiraan gudaha magaalada iyo sidoo kale halis kale oo kooxdu ay halkaas ka abuuri karto. Si kastaba, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu eedeeyaa inuu indhihiisa ka jeediyey la dagaalanka argagixisada tan iyo markii uu bilowday dagaalka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana furimaha dagaalka ka soo baxay ciidamada Jubbaland uu adeegsanaya hadda inuu kula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo keentay in deegaano badan oo kooxda horey looga qabsaday ay dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale, Axmed Madoobe waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeynaysaa inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada AS iyo saaxiibadiisii hore ee mar ay soo wada shaqeeyeen, taas oo shaabad ku noqotay Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ka raacday kadib markii ciidamadiisu ay dhex mareen deegaanada kooxdu gacanta ay ku hayso xilliga weerarka ay ku ahaayeen deegaanka Raaskambooni. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa hadda dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, dagaalada laga cabsida qabayna qaado dowladda federaalku.
Iyo sidoo kale awoodda dhankeeda ay isku diyaarinayso, iyo sidoo kale ciidamada tirada badan ee Axmed Madoobe dhankiisa maamulkiisa uu diyaarsanayo. Meelaha abaabulka xooggan Axmed Madoobe ciidamadiisu ay ka wadaan waxaa ka mid ah duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasoo la sheegay ciidamadii laga saaray magaalada inay ku biiraan kuwo kale oo gurmad ahaan ugu tegey, islamarkaana ay qorsheynayaan in mar kale ay weerar rogaal celisa ku qaadaan degmada Baardheere si ay iskugu dayaan in awood ay ugula wareegaan ciidamada dowladda federaalka ee hadda halkaas ku sugan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Somaliland ayaa si toosa waxaa wadahadallo qarsoodi ah magaalada Ceerigaabo ay ugala furtay qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag ee kasoo jeeda beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, kuwaas oo lagala hadlayo xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolkaas. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in madaxda wadahadallada la furay madax dhaqameedka ay hogaaminayaan wasiiru duulaha amniga Somaliland iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana xogo ay tibaaxayaan in wadahadalladu si rasmi ah shalay ay u bilaabmeen, ayna yihiin kuwo qarsoodi ah oo xogtooda aada loo qarinayo. Waxaa ilawareedyada noo soo gudbiyey xogtan ay noo sheegeen in Somaliland ay madax dhaqameedka u bandhigtay qodobo badan oo ay ka mid tahay in magaalada aan lagu soo celin cid hubaysan oo beelahaas ka soo jeeda, in aan la ogolayn calan kale oo laga taaga magaalada Ceerigaabo, iyo in madax dhaqameedku aysan ka daba iman qof kasta oo arrimo fowda loo qabto. Waxaana sidoo kale xukuumaddu ay samaysay tanaasul badan. Madax dhaqameedka Warsangeli iyo Dhulbahante waxaa dhankooda ay keeneen shuruudo ay wateen oo ay ka mid tahay in la soo celiyo guryihii la bililiqaystay ee shacabka ay lahaayeen, in la sii daayo odayaal dhaqameedyo xukuumaddu ay xirxirtay oo lala xiriirinayo arrimahan, iyo in sidoo kale la furo waddooyinka ay maamulka Somaliland xireen. Wadahadalladan ayaa waxaa la sheegay in weli si qarsoodi ay u socdaan, iyadoo la filayo in natiijo fiican laga gaaro. Go-aanka wadahadalladan ayaa ka dambeeyey kadib golihii nabadda ee madaxweyne Ciro uu dhisay, waxaana golahan ay ka shaqeynayaan isku soo dhoweynta SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Sidoo kale waxay u gogol xaarayaan golahaas in la dhigo gogol nabadeed oo ballaaran oo SSC Khaatumo iyo Somaliland ay iskugu imaanayaan magaalada Ceerigaabo, si halkaas looga wada hadla khilaafka labada dhinac iyo soo afjaridda xiisadaha u dhexeeya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu xoogga saarayo xal nabadeed in lagu soo dabaalo deegaanada bariga Somaliland, islamarkaana wuxuu qaatay siyaasad ka duwan tii madaxweyne Biixi ee kala adkaanshaha iyo isku awood sheegashada ku salaysneed, iyadoo uu ku amray taliyaasha ciidamadiisa in wax weerara aysan qaadi karin iyo inay dib uga soo gurtaan furimaha isku horfadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo, taas oo xaaladda dejisay islamarkaana baajisay dagaallo laga cabsi qabay in ay qarxaan oo markii xukunku la wareegayba uu la kuusaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhankooda SSC Khaatumo ayaa aqbalay wadahadalladaas iyo in gogol nabadeed oo ballaaran la dhigo, la iskuguna yimaado, islamarkaana looga xaajoodo waxyaabaha dhinacyadu ay isku hayaan, maadaama dariir laga daalay. Inkasta oo SSC Khaatumo ay ku madax adeegayso in aysan marnaba dib ugu biirin Somaliland, haddana waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in dhammaan wixii ka soo haray laga heshiiyo. Waxaa la filayaa in wadahadalladaas sida loogu qorsheynaya haddii ay u qabsoomaan in madaxweyne Ciro iyo Firdhiye ay ku kulmaan magaalada Ceerigaabo, iyagoo ay weheliyaan wufuud ballaaran oo labada dhinac ah, islamarkaana si furan looga doodo arrinta khilaafka iyo dagaalada SSC Khaatumo iyo Somaliland soo afjaridooda. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Ciidamada Maraykanka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, Africom loo yaqaana, ayaa muddo kordhin loo sameeyey, waxaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si deg dega uga soo jawaabay codsiguu u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinayey wargeyska Washington Post, kaasoo ka dalbaday in ciidamadiisa uusan kala bixin gudaha Soomaaliya, xilli cabsi badan laga muujinayey in Trump ciidamadiisa uu ka saaro Soomaaliya si la mid ah tillaabadii uu qaaday muddaxileedkiisii hore. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa hadda waxay shaaca ka qaadeen in ciidamada Maraykanku Soomaaliya ay sii joogi doonaan muddo ka dheer wakhtigii la filayey, iyadoo la tixgelinayo dagaalada socda ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ISIS iyo AS. Xoghayaha difaaca Maraykanka ayaa ka hadlay suurtagalnimada in ciidamada Maraykanku ay sii joogaan Afrika, inkasta oo qorshihii hore ee maamulka Trump uu ahaa in ciidamada laga saaro qaaradda, taas oo qayb ka ah qorshaha dhimista miisaaniyadda iyo sidoo kale tallaabooyinka deg deg uu doonayay inuu ku fuliyo madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Haatan Maraykanka waxaa ka jooga ku dhowaad 500 askari gudaha Soomaaliya.
Kuwaas oo qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee gudaha Soomaaliya ka dagaalama. Bishii hore, Maraykanku waxaa duqeyn uu ka geystay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, oo uu ku bartilmaameysaday horjoogayaal ka tirsan kooxda ajaaniibta argagixisada ee halkaas Puntland ay kula dagaalamayso. Dhammaadkii sanadkii hore, ciidamada Maraykanka ayaa sidaas oo kale waxaa duqeymo ay ka geysteen deegaana ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada ee AS, iyagoo si toos ula howlgalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana khasaare badan gaarsiiyey. Waxaa xogayuhu carabka uu ku dhuftay in Madaxweyne Trump qorshihiisa xilligan aysan ku jirin in Soomaaliya ciidamada Maraykanku ay iskaga baxaan, hase yeeshee taas beddelkeeda Maraykanku uu ka fikirayo in ay sii siyaadiyaan wakhtiga ay joogayaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xoojinta howlgallada ballaaran ay ka sameynayaan gudaha waddanka si looga adkaado kooxahan argagixisada ah. Dhankooda, qaar ka mid ah falanqeeyayaasha dhinaca ammaanka ee caalamka ayaa qaba in hogaamiyaasha adduunku ay qaladka ugu weynaa ku kici doonaan haddii Madaxweyne Trump uu kala baxo gudaha Soomaaliya iyo qaaradda Afrika ciidamada ka jooga ee la howlgala ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay aaminsan yihiin in halis weyn ay noqon karto, islamarkaana ay fursad siin karto in kooxuhu dib ay isku soo kariyaan, kadibna ay dib u bilaabaan weeraradoodii caalamiga ahaa oo wadamo badan oo caalamka ah saameyn ballaaran ay ku yeeshaan. Si kastaba, waxay u muuqataa in dowladda Maraykanka codsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbashay, waxaana ay sii xoojinaysaa xukuumadda Washington weerarada ay geysanayso. Dhanka kale, xalay waxaa buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ka dhacay duqeymo culus oo Maraykanku ay fuliyeen, kuwaas oo mar kale lagu laayay horjoogayaal badan oo ka tirsanaa kooxda ISIS ee lala dagaalamayo, sidoo kalena lagu burburiyey saldhigyo ay ku dhuumaalaysanayeen. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada wada howlgalka ka socda gobolka Bari waxaa lagu sheegay in duqeymaha lala beegsaday xubno ka tirsan ajaaniibta argagixisada ah. Sida lagu sheegay qoraalka, howlgalka ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo 30 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda una badnaa ajaaniib. Laba duqeyn ayaa ka dhacday deegaanka Shabaab ee buuraleyda Calmiskaad. Waxaa lagu dilay in ka badan 30 ka tirsan argagixisada ajaaniibta ah oo u badnaa xubno dalal shisheeye kasoo duulay, ayaa lagu yiri bayaan Puntland ay soo saartay. Ugu dambeyntii, bayaanka ka soo baxay Puntland waxaa lagu sheegay in tirada xubnaha lagu dilay howlgalka ka socda gobolka Bari tan iyo markii uu bilowday tiro ahaan ay gaarayaan ilaa iyo 200 oo xubnood oo argagixisada halkaas looga dilay. Saaxiibada caalamka ayaa sare u qaadaya la howlgelidooda ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo taageerada ay ka geysanayaan howlgalka ka socda gobolka Bari oo xilligan si weyn diiradda loo saarayo. Puntland waxaa dhanka kale ay bilowday in taageere u raadisa howlgalkaas, waa taageero maaliyadeed, maadaama dhaqaale la-aan maamulkaas ay kasoo wajahday dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay furtay sanduuq dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ugu deeqayaan wixii ay awoodaan ciidamada dagaalamaya, iyadoo xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya mushaarkooda bishan ay u ballan qaadeen inay ku shubi doonaan sanduuqaas si ay ugu taageeraan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada gobolka Bari ka dagaalamaysa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Azerbaijan ayaa sheegay in dowladdiisu hub culus ay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Azerbaijan. Dhanka kale, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga digay in kaligitalisnimada madaxweynaha waddankaas uu usoo raro gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa waddankaas ayaa kulamo miro dhala yeeshay, waxaana ay kala saxiixdeen heshiisyo muhiim u ah labada dowladood. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay horumarinta xiriirka labada dal, iyadoo diiradda la saaray dhinacyada waxbarashada, tamarta, amniga iyo sidoo kale khibradaha dhinaca maamulka. Soomaaliya Azerbaijan ayaa kala saxiixday heshiisyo dhaxalgal ah oo ay ka mid yihiin kobcinta iskaashiga waxbarashada, siinta deeqa waxbarasho ardayda Soomaaliyeed, horumarinta cilmi baarista iyo sidoo kale hal abuurka. Sidoo kale waxaa la isla gartay in Azerbaijan ay Soomaaliya ka taageerto horumarinta tamarta, gaar ahaan dhinacyada shidaalka, gaaska iyo sidoo kale tamarta la cusboonaysiin karo. Dhanka amniga iyo difaaca, labada dal ayaa ku heshiiyey wada shaqayn dhow oo ku aadan tababaridda ciidamada la dagaalanka argagixisada.